Waxay leedahay majlis la yidhaahdo Majlisu Shura Alislaamiya. Waa 290 xubnood oo biyo kama dhibcaana, aan ka kaftamin difaaca dalka, ka kaftamin musuq maasuq aqoon, shisheeye kalkaal aqoon, kabaqaad aqoon, geesiyaal isku kalsoon, Ilaahina ku kalsoon, oo waxaan kuri dibinta ruugaya isku kalsoon. Waxay la soo baxaan waxa ay cunayaan, dhuunigaa waxay marinayaan, cidna kama tuugaan. Reer Eeraan iyagaa dalkooda kala soo baxa, iyagaa cuntadooda haysta. Adduunka inta ka hadhay hadday go'doon ahaanaya, waxay cunaan way haystaan. Sida Soomaalida bakbaktiyaysa masaakiinta maaha ee WFP iyo qabandida raadsanaysa. Dowladaha kan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leeb, qarfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteed. Ha yeeshe ee quluub wada jirtaa qaniya shiikhow. Wuxuu ku sababeeyey alaabtan la dirayo iyo sawaariikhdan iyo gantaaladan iyo tamartan iyo taagtan iyo waxan in lagu gaadhay midnimo. Ha yeeshe ee quluub wada jirtaa qaniya shiikhow. Hadda waxani waa midnimo uuna ogow, meel kale kama iman. Halka ay ka bacrintaa waa midnimo. Ha yeeshee quluub wada jirtaa baaqaniya shiikhow way qalalaase meel lagu lumay iyo qaylo iyo oohin, qoraxdii dhacdaba teena way kala qaxaysaa buuri. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, barnaamijkanna waxaynu ku dul istaagaynaa xiisadan cibarta badan ay inoogu sugan tahay, xiisadan Bariga Dhexe ka soo cusboonaatay oo dhinacyo fara badan inaga saamaynaysaa, say dunidu u saamaynaysana inoo saamaynaysaa, wax ku qaadashadeedana mudan waa haddii dhagaha iyo indhuhu ummadda Soomaaliyeed furan yihiin. Laba saddex dhinac baynu ka istaagaynaa. Barnaamijkii hore waxaynu kaga warannay weerarka lagu qaaday Iiraan iyo weerar celiska ay samaysay, goobaha ay bartilmaameedsatay. Marka barnaamijka waxaynu isku dul taagaynaa bal waxa soo cusboonaaday iyo xaalku halka uu marayo, oo saacad walba ay wax isbedelayaan, saacad walbana aad moodid tallaabadu inay usii siqayso xaggii aan la mahadin jirin, burburkii iyo isku qawadihii isku burburi jiray, balanbalkii iyo qaxii iyo qaxoontiyadii dagaalada laga dhexli jiray, iyo awoodo badan oo meesha ka bixi jiray markay hardamaan, awoodo waaweyni markay hardamaan, had iyo jeer khasaare aan laga soo kaban oo dhinacyo badan yeesha ayaa dunida ka dhaca, sidaynu usoo joognay ee taariikhda ku hayna. Iiraan waxay taagan tahay oo ay iclaamkeeda iyo warbaahinteeda soo gelisay baaq ay u dirayso dhinaca iyo America. Waa isdul taagaynaa. Iiraan maxay haysataa oo isku halaynaysaa garab iyo gaashaan siyaasadeed? Intaynu ka ognahayna waa falanqaynaynaa. Golayaasha shanta ana waa isdul taagaynaa ee dhidibadeedu ay ku taagan yihiin. Soomaalida xaraabada ka dhigatay dagaalkii dhammaaya socday ee waxaan kuri wax lagu madadaasho ka dhigtay, giim bay ka dhigteen Soomaalidana, waa isdul taagaynaa.
مرحب مرحب يا
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Dhulka hoostiisa maanta lagu yaacayaayo, gambaleelada dhacaya iyo dawanka digniinta kaasoo amraya in dhulka hoostiisa la galo, gaar ahaan Israa'iil. Nafi orod bay kugu aamintaa haddaad maqli jirtay. Kabash kabashta iyo dadka hogaga ku yaacaya dhulka hoostooda nafta lagula irkanaya. Intay geela cuntay cabaadaa bay Soomaalidu odhan jirtee. Israa'iil farahana ma dhigto, hadhowna kabash kabashta ma dayso. Waxay yidhaahdeen Iiraan ay warbaahinteeda soo geliyeen dhambaal iyo fariin ay u dirayaan dadka reer Maraykan, ay leeyihiin: "Reer Americow, waxaad ogaataan madaxweynihiinnu Trump ma aha, madaxweynihiinnu waa Netanyahu. Trumpna waa mafcuul bihi, waa waxa bool bara ah oo iskaga shaqaysanayo, waa shay uu ku adeeganaya," yidhaahdeen. Taa macnaheedu waxaa weeye odayga meesha idiin fadhiyaa waa buul, ciidankiina waxaa xukuma duulaanka gurigiina nagaga soo qaaday waa Netanyahu iyo ogaada. That means waxaa weeye idinku iskii noogumaydan soo duuline, dalkaa nin kale xukumaa wey. Waa fariin iyo kicin ay ku kicinayaan dadka reer America. Waxay ku kicinayaan nidaamkan Trump Ay leeyihiin war iska qabta dalka, isagu ma xukumee, Netanyahu baa xukuma. Macnaheedu waxaa weeye war waxaan iska qabta weeye. Taasi waa kicin oo dadkaasaa shacabkaasaa la kicinaya. Taasi waa taas. Iiraan maxay haysataa? Iiraan horta waxay haysataa garab ay aaminsan tahay oo Allah subxaana wa tacaala. Garabka labaad ee ay haysatay isku halaynaysaa waa xulafo dagaalyahana ah oo military ah oo ay haysato. Quwado waaweyn yay noqonin sida Ruush oo kale iyo Maraykan iyo, laakiin waa quwado ay iyadu ku kalsoon tahay. Waa mintid, mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Mintid bay haysataa, kooxo mintida, Xamaas leho, Xuutiga laho, Xisbulla laho, Syria la burburiyey, timamkaasaa la safan. Marka iyadu horta xiniyaheedana waa saaran tahay, garbahana waa isku halaynaysaa. Hadday bahashu sii qadhaadhaatana saaxiibo kale way rajaynaysaa. Iyada horta xaalkeedu wakaa. Laakiin gurmad foolaada oo dunida islaamka iyo dowladaha waaweyn ee islaamka oo aroorba usoo gurmada ma filayso. Waayo waxay ogeyd dalalkii hore muslimka wixii ku dhacay, nimankan hadda kusoo duulay dalalkay ku duuleen waxay ku sameeyeen bay ogeyd. Waxay og tahay inaan danqasho aan dalal hore muslima loo danqan iyada si gaara loogu danqanayn. Taa waa og tahay oo jeebkay ku haysta. Waa sababta ay saldhigyadii u weerartay, waa sababta aysan waxba isula hadhayn, waa sababta ay mintidka u tahay. Waaya meeshuu tamarteedu meeshay dhigto, tamarteed meeshay dhigtay arkaysaa Iiraan. Qorshaheeda saasaad moodaa inay u yaallo. Shan gole oo cajiibay leedahay haddaba, oo marka la saadaalinayo lagu saadaaliyo Iiraan inaan si sahlan looga takhalusi karin, oo ay wax walba diyaarsadeen isbeddel kasta oo dhaca. Hadda wararku waxay tabinayaan in taliyihii ciidankooda la dilay, laakiin ilaa hadda iyagu may xaqiijinin. Brobaganda cadowgu faafinayo inay tahan waa dhici kartaa, inuu dhintayna waa dhici kartaa, laakiin wararku waa iska soo bixi doonaa. Waxay leedahay majlis la yidhaahdo Majlisu Shura Alislaamiya, waa 290 xubnood oo biyo kama dhibcaana, aan ka kaftamin difaaca dalka, ka kaftamin musuq maasuq aqoon, shisheeye kalkaal aqoon, kabaqaad aqoon, geesiyaal isku kalsoon, ilaahina ku kalsoon, oo waxaan kuri dibinta ruugaya isku kalsoon. Raggaasi waa 290 xubnood. Majlis waa Majlisu Shura Alislaamiya, majliska la yidhaahdo waa majliska baarlamanka ama shuurada golaha taliska islaamiga ah. Waxay leedahay oo kale Majlisu Siyaanata Dastuur, waa majliska ilaaliya dastuurka. Qoladaa hore waa baarlamankii camal Soomaalida markaynu dalalkeena eegno siday u dhisan yihiin. Qoladani qoladaasay dastuurkay gaar u waardiyeysaa, qoladani dastuurka unbay waardiyeysaa. Qodob haddii xagga looga leexdo, hooy far baa noo taagan, shaqo kale ma qabato. Qoladaasna waa qoladaas, waa 12 xubnoodoo macangagiinahoo jixinjixa aan aqoonin. Waxaa kale oo jira majlis la yidhaahdo Majlisu Khubaraa Alqiyaada, majliska khubarada qiyaadada. Waxaa weeye waa aqoon-yahano ama khubaro, aqoon-yahano xeeldheerayaal hogaamineed. Hogaaminta unba iyagu u xilsaaran yihiin. Waa 88 xubnood. 8dii sano mar baa lasoo doortaa. Qoladii hore 4tii sano mar baa lasoo dooranayay, iyaga 8dii sana hal mar lasoo doortaa. Maanta oo kale waxaa shaqaynaysa qolada Majlisu Difaac. Qolada shanaad waxaa weeye Majlisu Difaac. Majliskaasaa maanta shaqadoodii taallaa, kuwa kalena garbay u yihiin. Majliskani waa majliska gulufka xisaabsan, waa guluf. Haddii lasoo weeraro waa weerar celis, haddii iyagu wax weerarayaan waa gulufka la isku halaynayo, waa jilib culusta goobaha nafwaaga iyagoo howlahooda u xilsaaran. Shantaa golay leedahay oo aan golana gole ka kaftamin, golana qadiyadda ka kaftamin, golana Eeraan ka kaftamin. Shantaa dhardhaar waxay isu daba dhigeen haddii qolo madaxdeeda la dilo, haddii qolo laga takhaluso, haddii iskhilaafaad yimaado, waxyaabahaasoo dhan baa beesha ka mid ayaa ka jira. Qolada Tashkhiisul Maslaxati Nidaam la yidhaahdo, qoladaas waxay u xilsaaran yihiin khilaafaadka, xalinta khilaafaadka. Wax allaale wixii khilaafa iyagaa kala tuuraya. Laba majlis hadday isqabsadaan iyagaa xalinaya. Laba hogaamiye hadday iskhilaafaan iyagaa xalinaya. Laba ciidan hadday iskhilaafaan iyagaa xalinaya. Laba arrimood haddii la isku qabto iyagaa kala tuuraya. Qoladaas weeye qolada la yidhaahdo Majlisu Tashkhiis Maslaxat Nidaam, qolada magacaasay leeyihiin. Halkaa markay marayso, saadaalayayaashu waxay ku fasirayaan si degdega inaan loo liiliijin karin. Awooddeeda waa la dhimi karaa, yes. Waxay kale oo ka gaashaanteen inay gaajo iyo silic iyo saxariir u dhammaadaan inta la go'doomiyo. Haddaba waa go'doonsan yihiin, haddana baahi ma dareemaan.
Waxaa saacidaya waa laba arrimood. Waxay la soo baxaan waxa ay cunayaan, dhuunigaa waxay marinayaan, cidna kama tuugaan. Reer Eeraan iyagaa dalkooda kala soo baxa, iyagaa cuntadooda haysta. Adduunka inta ka hadhay hadday go'doon ahaanaya, waxay cunaan way haystaan. Sida Soomaalida bakbaktiyaysa masaakiinta maaha ee WFP iyo qabandida raadsanaysa. Iyagu waxay cunayaan way haystaan, waxay kaloo haystaan dawadoodii. Labadaba iyagaa la soo baxa, cidna kama baryaan. Daawadana waa haystaan, cuntadana waa haystaan. Waa niman ku talagalay inay mintidaan. Dhaawacooda iyagaa daweysanaya, meydkooda iyagaa aasanaya. Wabilaahi towfiiq. Nimankaas waa niman diyaar garoobay, labadaa arrimood kama kaftamaan. Waayahay, Soomaalida waxaad moodaa horta intaynan Soomaalida u gelin, waxaa soo kordhaysa wadamada ka jawaabaya dagaalka maanta qarxay. Turkigu isagoo isyar dhaafdhaafinayuu ka jawaabay. Wuxuu ka hadlay inaan hawadiisa iyo dalkiisa aan la isticmaali karin, hawadiisa, baddiisa, berigiisa cidina isticmaali karin. Laakiin dagaalka si cad ugama hadal, qolona ma dhaliilin, qolona ma cambaarayn. Xoogaa uu isnabayaa waa Turkiga. Sacuudigu isagoo wuxuu dhaliilay qoladan Eeraan iyo qoladan uu dhaliilay oo yidhi waad khaldantihiin iyo dig iyo dam. Isagu waa warkiisu ma cadda. Midowga Afrika iyagu waxay yidhaahdeen arrinta waan waan iyo nabad labada dhinac ha ku soo ururiyeen, dhinacan xulafada isku rarantay Maraykan iyo Israa'iil iyo Eeraan oo dhinaca. Waxay yidhahdeen arrinta wadahadal ha lagu dhammeeyo, waan waan iyo halkaasi way odayeeyeen qoladaasi. Inta aan ogahay miisaan kale lasoo qaadan karo qolyahaasaa ka hadlay. Golodo kale oo aan iska dee awood weyn lahayn ama muctabar ahayn waa iska jiraan oo iska hadlay. Taa inta aan kaga nimaadno, Soomaalidu waxay ka dhigatay dagaalka nooc xaraaba bay ka dhigatay. Waxaad moodaa inay iskaga maaragtay giimin wax baraha bulshada uun lagu xaraabaysto. Ma weerareen, ma holciyeen, walaa way garaaceen sidana. Waxaa isbarbar dhigay haddaba abwaankii Soomaaliyeed ee Timacadde, Ilaahay ha u naxariistay, waddaniga ah, ayaa wuxuu arkay quwadahan dunidu meesha ay marayaan, say u kilkilayaan, tamarta ay leeyihiin, sida ay nin waliba wuxuu isku difaaci lahaa ee dadkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo nidaamkiisa iyo awooddiisa, raganimadiisa iyo qabkiisa ku ilaashan lahaa baa nin waliba diyaarsaday. Nin waliba hubkii lagaga leexan lahaa buu diyaarsaday. Saa wuxuu arkay Soomaalidu iska masaakiinahoo xabadda qoriga aa ka hay gashato, dalal kale kasoo barido oo kasoo tuugsato oo kasoo iibsato, iska masaakiina. Markaasuu isbarbar dhigay adduunku siduu u socdo iyo sida Soomaalidu u socoto. Maantana isbarbardhigaasi waa taagan yahay. Wuxuu yidhi dowladaha kan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leeb, qarfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteed, ha yeeshe ee quluub wada jirtaa qaniyo shiikhow. Wuxuu ku sababeeyey alaabtan la dirayo iyo sawaariikhdan iyo gantaaladan iyo tamartan iyo taagtan iyo waxan in lagu gaadhay midnimo. Ha yeeshe ee quluub wada jirtaa qaniya shiikhow. Hadda waxani waa midnimo uuna ogow, meel kale kama iman. Halka ay ka bacrintaa waa midnimo. Ha yeeshee quluub wada jirtaa baaqaniyo shiikhow way qalalaase meel lagu lumay iyo qaylo iyo oohin, qoraxdii dhacdaba teenna way kala qaxaysaa buui. Markaasuu isku miisaamay oo yidhi taasina waa midnimo, teennuna waa kala irdhoobaysaa, 90-kaba way sii kala cararaysaa. Qabiilka iyo jeeroo la noco qaadkan lagu waashay qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani. War waxba meesha kuma haysaan buu yidhi. Qiiradiinnu waa qiira Jabaan, waxba kama jiraan, waa ilmadii iyo xaaska weeye. Timcadda si wacan buu u miisaamay ummadda Soomaaliyeed. Markaad nin raga aragtid, doofaar baa ficil-la'aan lagu cadaabaayay. Maanta markaad saa u milicsatid waxaa dunida laysla dhacay, hal dal oo Eeraan la yidhaahdaa maanta wuxuu u qaybiyey dunida, gantaallo u qaybiyey. Khaliij Alcarab ha dhihin, Bariga Dhexe ha dhihin, meel walba way u qaybiyeen iyagoo isdifaacaya. Soomaalida maanta ka warran, maalintii dhaweedee la ina soo weeraray maxaynu samaynay? Tollaayey dal hebelow na difaacey, nala hadleey, warqad soo saaray, na cambaareeya waxa lanagu sameeyey. Tamar intaasaa inoo ahayd. Hada mansilkeenna wakaa, waa inaad tamartaada ogaatid. Waxaan dunida ka dhacaya, qof nool iyo dad nool iyo dal nool baynu nahaye, waa inaynu nidhaahno inagu xaggaan joognaa, inagu inamee, waa inaynu isdaydayno. Haddaa rabto aynu isweyno, laakiin waa inaad horta at least isxusuusan tahay, aad tiraa warow inagu inamee. Horta waxaan dunida la isla dhacay ee ina rag isu diyaarsaday ee xiniyihiisa iyo qabkiisa iyo qarannimadiisa ku ilaashanayo, ee nin waliba garhkii shaarbada saa u duugayo, ee ina libaax sanka taabta yahay, ee maxastiisa iyo maatadiisa iyo ku ilaashanayo, sharaftiisa ilaashanayo, Where we were, xaggeynu joognaa innaga? Innaga inamee? Bal Soomaaliya idinkaan idiin daynaya, bal ina raadceeyo oo ina soo hela. Ma jirnaa? Ma joognaa? Xaggeynu inagu dunida kaga tirsanna? Bal intaad ina raadisaan, ina raadisaan, ina soo hela. Ha yeeshee quluub wada jirtaa qaniya, shiikhow.